Kala guurka Cabdilaahi Xaaji Bahdoon oo Saxrala Xaaji Bahdoon aabbaheeda ayaa isna xilligii kala guurka ka soo galay. Intii ka dambaysay markii dowladdii kala guurka laga baxay, waxaa ka soo balay Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble oo si fiican u wada garanaysaan, Cabdi Maxamed Qalinlo haddadan bay inala fadhiya, Boqor Cali Cumar Allaale oo isaguna hadda inala fadhiya. Waxaa kaloo ka soo hadhay Saxarla Cabdilaahi Bahdoon iyo Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo haddadanba jooga. Intaana waa dhinaca siyaasadda iyo taariikhdii ay ku lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Ducaale ama aad u taqaaneen Tarantoote. Gaadhigii ugu horreeyey ee baraaraha oo Toyota ah waa ninkii magaaladan ka bilaabay inuu rakaabka ka qaado. Allah u naxariisto. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, Allah u naxariista, ayaa ganacsatada ka mid ahaa. Xaaji Axmed Miisaan oo maantadanba nool baa ka mid ahaa. Intaa ganacsigaan kusoo qaadanaya. Magaalada Lafa Ciise, magaca Lafa Ciise markii laga bilaabo waa laba magac oo isku dhisan. Horta compound nounka waxaa la yidhaha laba magac oo isku lamaan weeye, waa Lafo iyo Ciise. Laakiin lafuhu maxay yihiin? Inaan si fiican u sheegnaa fiican. Lafta waxaa la yidhahdaa meelaha yaree la dege ee haaraha gaagaaban ama buuraha yaree gaagaaban ama xoogaga, ninba siduu u yaqaano. Halkan laga bilaabo ilaa buuraha Subulaha lafa saa isku daba yaalla. Horta lafaha la sheegaya lafa bini aadan iyo lafa dugaag iyo lafa duunyo midna maahee, waa lafaha la dego. Sidaa waa in loo ogaadaa. Magaca Ciisena wiise soo dhalangediyey. Ciise Samaroonna maaha, Ciise Abaskuulla maaha, Ciise Muusena maaha, waxa weeyaan Ciise Maxamuudna maaha, beesha weyne Ciisena maaha. Ee waxa weeye waa Lafa Cisi. Meeshu cisi bay lahayd, caanaha, xoolaha, subaga, hadhuudhka, barwaaqada. Meeshu waxay ahayd meel dad iyo duunyaba barwaaqaa. Marka magacu wuxuu ahaa cisi iyo sharaf iyo karaamo. Marka magaca Lafa Ciise ma aha Ciise, waa Lafa Cisi. Taana siha loo ogaado. Intaa waxa dheer, magaaladan goormay magaalo noqotay inaan sheegno? 1952-dii taariikhda reer Yurub ayay magaalo noqotay. Ganacsigii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay magaaladan oo liisankeygii dowladdii Ingiriiska laga soo qaaday, oo uu ka soo qaaday Cabdi Xasan, Xaaji Cabdi Xasan oo loo yaqaanay Kamakame. Waa 1952-dii, Allah u naxariisto. Ganacsigaasi wuxuu ku bilaabmay wax soo saarka beeraha, hadhuudhka, arabikida ama geleyda, sarreenka, qamadiga, heedda, shumburada, wax allaala wixii wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha ayuu ku bilaabmay, subaga iyo caanaha iyo hargaha iyo wixii la mida. Ganacsatadii magaaladan soo martay waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Kamakame oo sheegay, ilmo Aleel niman la odhan jiray oo walaala ahaa oo ganacsato ah oo caan oo la yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Ducaale ama aad u taqaaneen Tarantoote. Gaadhigii ugu horreeyey ee baraaraha oo Toyota ah waa ninkii magaaladan ka bilaabay inuu rakaabka ka qaado. Allah u naxariisto. Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye, Allah u naxariista, ayaa ganacsatada ka mid ahaa. Xaaji Axmed Miisaan oo maantadanba nool baa ka mid ahaa. Intaa ganacsigaan kusoo qaadanaya. Dhinaca culimada, magaalooyinka Soomaalidu waxay caan ku ahaayeen culimo. Jigjiga culimadeedna waa taqaanaa, Sheekh Calguure, Sheekh Cabdisalaam, sheekhada noocaas. Lafaciisa culimadeedu kuwee bay ahaayeen? Sheekh Muuse Xijaab ayaa ugu horreeyay, Allah u naxariiste, Sheekh Daahir Cige, Xaaji Qaasin Axmed, Sheekh Aadan Cige, Sheekh Cismaan Qalinle, Sheekh Cali Cabdilaahi Bile, Sheekh Maxamuud Macalin Cumarood wada taqaanaan, iyo Sheekh Cabdilaahi Sadiiq Sheekh Maxamuud Macalin Cumar oo isagana aad garanaysaan. Xaggaasi waa taariikhdii xagga culimada. Xagga siyaasadda, magaaladan xagga siyaasadda xilligii Xayla Salaase, baarlamaankii Xayla Salaase, waxaa ka soo geli jiray xilligii boqortooyada Ismaaciil Cilmihaad, Allah u naxariiste, Idris Miicaad. Xilligii dowladdii Dhergiga Dayl Ceelaaba Cali ayaa ka soo geli jiray. Intii ka kala guurka Cabdilaahi Xaaji Bahdoon oo Saxrala Xaaji Bahdoon aabaheeda ayaa isna xilligii kala guurka ka soo galay. Intii ka dambaysay markii dowladdii kala guurka laga baxay, waxaa ka soo balay Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble oo si fiican u wada garanaysaan, Cabdi Maxamed Qalinlo haddadan bay inala fadhiya, Boqor Cali Cumar Allaale oo isaguna hadda inala fadhiya. Waxaa kaloo ka soo hadhay Saxarla Cabdilaahi Bahdoon iyo Xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo haddadanba jooga. Intaana waa dhinaca siyaasadda iyo taariikhdii ay ku lahayd.
Xilligii Dhergiga dowladdani xeradani magaaladani xerada bay isku beddeshay. Cadaadis badan iyo dhibaatay la kulantay. Gumaadkii ugu daraa wuxuu ka dhacay waxaa la odhan jiray Kabaxoor, iyadoo bishii la xusayay Dhergiga loo dabaaldegayaa dadkii la laayey, kadibna nin walba kabtiisii buu tuuray. Ugu dambayn, magaaladan dowlad hoose waxaa loo aqoonsaday 19-kii bishii 10aad 87 taariikhda Etoobiya. Sagaal duq magaalo ayaa soo maray. Sagaalkaa waxaa u dambaysay Marwo Filsan Axmed Indheeye oo hadda halkan ka hadlaysa. Dhinaca master planka, magaaladana waxay ahayd magaaladii saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida gebigiisa master plan loo sameeyo, waxayna ahayd magaaladii labaad ee Jigjiga ku xigtay ee laydh la geliyey deegaanka Soomaalida guud ahaan marka la isu wada geeyo. Dhinaca horumarka waxaa ka jira shan ceel oo ay dowladdu leedahay iyo sagaal ceel oo dhinaca horumarka beeraha lagu isticmaalo oo dad shaksiyaadii ay leeyihiin, hal dugsi sare iyo 28 dugsi hoose dhexe oo ah marka macalzuuriyaaga lagu daro 28, hal xarun oo health centre iyo siddeed health post. Sayrad xoolaad iyo xarun xoolaha lagu dhoofiyo lagu tallaalo ayay leedaho, laba ceel oo gaarayna u qodan yihiin. Intaa waxaa reer dhinaca beeraha, magaaladani waxay hoy u tahay 600 oo cagaf oo 15 ka mid ihi kuwa beeraha gooye yihiin. Warshadaha waxay leedahay laba warshadood oo mid daqiiqda iyo midda jidadka waxaa soo gala sagaal. Maamulka magaalada Lafa Ciiso hal arrin baan kusoo gabagabaynayaa. Oday waxaa laga yaqaanaa in waxuun dee mahmaha iyo waxuun laga dhaxlo. Xilligii hortaba la keenay bahalkan la yidhaahdo microfoonka TV-ga, markii hortaba la keenay, awal hore maana walba ahaa waa la taataaban jiray. Remote-ku markii uu hortaba yimid ayaa ninbaa wuxuu dad soo ururay buu remote-kii u dhaqaajiyo, wuxuu u geeyey xajka. Markaasuu yidhi, iyo yidhahdeen, "War waxaadna geysay ma xajkiiba ahaa oo ma Sheekh Sudaysi baa waxaan daawanaynaa?" Haa. Markaasuu yidhi, "Badhanka hal mar baan taabtay, haddaan laba jeer ku celiyo carshigee kursigaa baan idigeyn lahaa," buu yidhi. Waxaan taa uga dan leehay, magaaladan hadda waxaa la ururiyey 9 milyan oo wax yar dhiman oo lacaga iyo 80 awr oo balaas ahoo weli socda. Xafladdan maanta 35 qabiil iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiya, hoggaamintiina way fadhiyaan, baarlamaan ha noqoto, fulintii ha noqoto. Haddaan haddaba annagoo maamul magaalo u dabaaldegayna aan sidaas samaynay, haddii la nooga yar kordhin lahaa badhanka laba jeer baan taaban lahay. Hal iminka hal unbaan taabanee, laba saddex baan ku dhufan lahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaamaad hoggaamintii dhaqanka, iladkii dhaqanka iyo kii kaleba fadhidaan, marka labaad insha Allah saddex jeer inaan taabanaan isugu imanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.